Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, markii aan qiimeeyey dhibaatada ay haysata ilmahayga iyo baahida iyo xanuunka, xubintayda xubinta ugu qaalisan inaan la baxo ayay noqotay taladaydii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Waxaanu ku sugannahay oo joognaa xaafadda Islii oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa bisha sagaalaad afarteedii, waa maalin Axada. Halkan waxaa fadhida Faadimo Cali Cadde, halkaa waxaa fadhiya Sharmaarke oo wiilkeeda, halkaa waxaa fadhida Maryan oo gabadheeda ah, halkaa waxaa fadhida hooyo Faadimo Cawke oo ka mid ah hooyooyinka culimada ah ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan caasimadda waddankan, mar kalena ka mid ah guddida masaajidka Sigiska, markii horena lagu magacaabi jiray Abubakar Sidiiq. Anigu waxaana iga re muuqaalka waxaa duubaya Lixle. Reerkani waa reer u baahan gurmad xoog leh oo Soomaalinimo u baahan yahay. Idam Ilaahay, ilmaha yare halka fadhiya, wiilkaa markuu cuntada cuno, hadduu damco calaalis inuu cuno, sanka iyo labada dhagood buu ka soo celinayaa. Bariiskiiyo midhmidha sanka ka imaanaya, dhegahana ka tegaya. Intaa hanqalaalka liyahaa isu furan, isu go'day, xanuun Ilaahay u keenay, isagu soo iibsan dee. Ila Ilahay wax ka soo boodaana ma jiraan, wax dhan ka dhaafaana ma jiraan dee, wax Ilaahay keenay unbaa dhaca. Gabadhaana ilaa markay 3 bilood jirtay iyo ilaa haddu ay gabadh gashaantiya tahay, dhiig baa ka socda. Baambaaska loo xidhaa carruurta ayaa loo xidhaa. Iskuulka markii la geeyey, islaan weyn baa la moodayoo Soomaalida waa taqaanaa, qof markuu xanuunsado qaar baa dee takoora. Way takooreenoo, islaantaada weyne maxaad iskuulka ka soo doontay baa lagu yidhi. Waa laga soo moogtay si loo takooriyey dee, ile qof meeluu ka jabo qalbiga meel ka weyne ma jirta. Qalbigii baa moogtay daree hayn waayey. Kadibna iskuulkii sidii bay kaga tagtaa. Marka laga baxaa dee laga yimaadaba moogtay saboolnimada iyo hantiyaraanta marka laga yimaado, qalbi takoor bay ku sameeyeen. Waxaan ka codsanayaa inaad si degan barnaamijka u daawataan, si xoogan inaad ugu gurmataan. Sadaqadu waxay wanaajisa mooye waxba ma xumayso, waxay wanaajisa mooyaane waxba kaama xumaynayso. Hadday tahay hantidaad haysato iyo qaar baa waxay moodaan dhabcaaliinta dee, dadka dhabcaalka bakhayl baa lagu yahay af Carabiga, Soomaaligana maxaa la yidhahaa dhabcaal. Barnaamijkan dee kuma socdo dadka dhabcaaliintaa dee. Dhabcaalnimada hadda sheertana way gashaa, haddaadan xataa waxba bixin karin usii gudbi, qof wax bixinaya u gaadhaysaa. Wuxuu moodayaa qofka dhabcaalka wax ka talo xun ma jiro. Wuxuu is dhahay haddaad wax bixisid naftaa kaa baxaysa. Waxaa ka maqan dee, hadduu doono xadiiskii wuu hayaa dee, ama diinta Ilahi wuu bartay inay kordhiso sadaqadu wax, hadday cimriga tahay hadday hantida tahayba, inay ka maqan tahay baa dhici karta. Waxba hadalka ayaan ku rafano ruugin, biyuhu meel godan bay isugu tagaan. Waxay dulan duceeyaan. Reerkaas wuxuu u baahan yahay in loo gurmado, si xooga loogu gurmado. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, si degana barnaamijka u dhuuxa. Waxaan soo dhaweynayaa hooyada reerka, Faadma Cali Cadde. Faadma, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay dunuubteena ha dhaafo. Walaalo, dhibka jiraa wuxuu yahay wiilkan anigaa dhalay, waxa weeye waa Sharmaarke. Wiilkan waxaa laga hayaa dhegaha iyo sanka. Wax allaale wuxuu cuna wuxuu ka daynayaa sanka, sanka iyo dhaguhu ayuu kasii daynayaa.
Ilaa goorma soo ah?
Ilaa iyo muddo badan buu sida ahaa, ilaa dhowr bilood, ilaa saacatalhiya saasuu ahaa. Awoodeydina waa gaari weyda inaan dhakhtar geysto. Maxaan ku dhintay, xaaladiisu waa noocaas. Wax allaale wuxuu isticmaalo sida weel daloola un dabadii wuxuu kasoo daadanaya sanka, dhegaha, afka. Waxba waxay ka yaryihiin baa gudaha aadaya, sida weelka daloola camal aan waxba lagu qaadan karin. Ninka arrintiisu waa noocaas. Gabadhan waa Maryan, anaa dhalay. Ilaa iyo 3 bilood waqtigii ay jirtay ilaa saacadaasoo ina gashaantiya tahay waxaan la daba taagnaa wixii tabartayda, islaamkuna igu caawiyaan dhakhtar. Gabadhaydii waa lagu guuleysan waayey daawadeedii in la helo, waa lagu guuleysan waaye, laakiin waxaa lagu guuleystay wadanka dibadiisa wax looga qaban karaa ayaa la igu yiri. Dhibaato waxay noqotay wadanka dibadiisa iyo meel kale mataqaanaa wax aan ku kaalmaysto waa aan waaye. Nairobi waxaan u imaaday hadda ka hor inaan dhakhtar geeyo, anoo awood taladaydu ay tahay inaan labadayda keliyood markaan tabardaro igu dhacdo inaan mid u saaro. Ayaa khayr Allaha siiya maamadaa iyo maamooyin kale oo ay la jirto. Waxaan ugu tegay masaajidka Sigiska. Maamooyinkii waxay igu dhiirigeliyeen inaan labadayda keliyood aan midna loo bixin gabadhii.
Keliyaha maxaad bixinaysaa?
Keliyahayga waxaan u bixinayaa gabadhaydu sifa ay u hesho daawo, maadaama aan ahay qof famil ah, waxba aanan haysan, anna aan dhibanahay, gabadhayda caafimaad darro la dhiban tahay, sifa ay dalka dibadiisa caafimaad uga hesho. Dee ilmahaagiyaa xanuunsan walaal, oo wax baran karin, oo aad baambaskiisii xataa mataqaanaa aamaradii xataa aynan kuu celin karin, oo qof weyn uu yahay qofkii. Walaal, maxaad dareemaysaa adigu hadda balaadahan talada kuu dhiibay?
Maxaa dareemi kartaa adiga hadduu ilmo noocaas kuu joogo?
Wallahi waa dhibaato, Ilaahay caafiyo.
Walaal, maamooyinka khayr Allaha siiya way iga celiyeen. Waxay dhaheen lama saarayo kelidaada. Sidii baan uga baaqday, sidii baa dhakhtarkii haddana loo geeyey. Wuxuu yidhi xaaladooda gabadhan wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Mar labaadkiiba haddana soo celiya, waayo dhibaatadiibaa meeshii inay ka hoos marto gabadhii mooyaane aan wax caafimaadoo soo kordhay la helin. Haddana dantu waxay igu kaliftay inaan soo noqdo oo aan seefgareeyo inaan keliyahayga hal xaba aan baxsado, maadaama aan hooyo dacbaar baan soo shaqeeyay. Waxaan isiri amay kelidaada gabadha kuugu badbaadaayo ay kuu heshaa caafimaad. Waa rafaaday, waan soo herjaday, waxa weeye dhibaato badan baan soo maray. Gabadhii halkanaan keenay, maamooyinka way ii diideen, si walba waa yeelay. Maamadaa iyo maamooyin ay la jirto way iiga dhaarteen inaan keliyahayga la baxo. Dhibaatada ay haysataa waxa weeye anigiyo tabar daran, ilmihiyo iga xanuunsan. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, markii aan qiimeeyey dhibaatada ay haysata ilmahayga iyo baahida iyo xanuunka, xubintayda xubinta ugu qaalisan inaan la baxo ayay noqotay taladaydii. Walaalow, maanta waxaa isoo fariisiyey halkan walaalahayga muslimka ah. Waxaan rabaa inay caawiyaan, maadaama ilmahayga layiri dalka dabadiisa mooyaane dalka wax loogama qaban karo. Ummadda ilaahigay ee muslimka ee walaalahaya ee ummadda Nebi Maxameda ee meel kastay kala joogaan, waxaan ka codsanayaa inay gabadha ay caawiyaan.
Telefoon ma leedahay?
Walaal, teleefon waan leeyahay.
Telefoonka halkaa adoo fiirinaya dadka u sheeg.
Telefoonkayga waxaa weeye 0742975541.
Ku soo celi hal mar.
0742975541 weeye.
Ambeesada yaa ku maxaa kuu qoran?
Shamso Maxamed Cismaan baa iigu qoran. Shamso Maxamed Cismaan baa iigu qoran. Gabar baa igu caawisay. Anigu qaxooti baan ahay, leenkaygu waa wax iska dhacsan. Marka walaalow, saasaa wax u jiraanin.
Telefoonka markaad lacagta damacda inaad geliso, Faaduma kuma soo baxayso, Shamsaa kuu soo baxaysa.
Shamsaa soo baxaysa. Shamso, Shamso.
Shamsaa soo baxaysa, waa gabadha sharciga lagu diiwaangeliyey ku caawisay. Inaad u gurmataan baan idinka codsanaya, saaxiibayaal. Dadka gaarka u jecel barnaamijka lee hor Ilaahay habeen akhre wax kula baxaa. Qof kastaba waxaad ogaataa waxa aad bixiso adaa iska leh. Haddii Ilaahay ku aqbalo, meeshaad u niyeysatay baa Ilaahay idam Ilaahay ku aqbalaya. Qof kasta oo wax la baxa, Ilaahay dembigiisa iyo ka waalidkiiba ha dhaafo. Qof kastoo masaakiinta hoos u eega, waxaad ogaataa qof kastooba waxaad haysato Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa muslimka kaa dhigay. Haddaad caafimaad qabto, Ilaahay baa ku siiyey. Haddii ubad aad koolkoolinayso ay kuwa caafimaad qabaana kuwa hadlaya oo Ilaahay moogtay aad haysatay, Ilaahay baa ku siiyey. Sadaqadu waxay kordhisa mooyaane, hadday cimri tahay iyo hadday hanti tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday wanaag tahayba, dee lama tirin kare. Waxay kordhisa mooye waxaa ma xumayso. Dadka de waxaan la baxaya, anigu la hadlaya dadka wax la baxa. Dee qof dhabcaal ahoo labadaa Sacuudigan maqli jiray wuu calaamadiyey. Qof aan dee loogu talagelin inuu wax bixiyo oo wax haystoo badan baa jira. Haddaad wax yar haysato iyo haddaad wax badan haysataba, waa dad u baahan in loo gurmado, dad maata ah. Oday carruurta ladami.
Eedu wuu xanuunsanayaa odaygu.
Waxuu joogaa?
Soomaaliya iska joogaa odaygu.
Inaad u gurmataan baan saaxib baan idinka codsanayaa. Intaan Faadimo Cawka u gudbin iyo moogtahay waxay moogtahay ina odhanayso hoo lacagtan waa lacag moogtahay tiradeeda in la sheegay jecel yihiin dadkuyo qofkii la baxay dee horta Ilahay wuu ogyahay. Waa lacag ay u baahan yihiin. Ibafurna dee way tahay oo kolley idab Ilaahay qof kastaba waxaad haddaad wax yar haysatid iyo haddaad wax badan haysatid, sadaqada hadda moogtahay lama kala lahaa. Qaar baa waxay moodaan wax weyn ee keliya inay sadaqada tahay. Wax badanna way kordhisaa, wax yarna way kordhisaa sadaqadu. Lacag halkan waxaan ku hayaa $1,550. Kunka waxaa soo diray nin la yidhaaho Daahir, magaciisa kusoo koobay, oo jooga waddanka la yidhaha Austria, waddanka Jarmal ka go'ay haddana khaldayn dee berigi hore Jarmal iska tirsanaan jireen Yurubta kamid a buu ka soo diray. Dad ay ku baxayso markaad aragtid iga gaarsii buu yidhi, dee cid kaga tooboon indhahay weli may qaban. 550-kana gabadh joogta Jarmalka ayaa soo dirtay, iisoo wakiilatay. Waxay tihi ciddii ay ku baxayso iga gaarsii. Idinkuna u duceeya daawadayaal, annaguna waa u ducaynaynaa. Qof kastaa meeshuu la baxay Ilahay baa og, Ilahay ha u aqbalo, dembigooduna Ilahay ha dhaafo. Qofkii waxba aan haysan ula baxo sadaqada jecel, Ilaahay wuxuu la baxo ha siiyo. Tan waa laga tegaya, transi baa lagu yahay, waxaa la aadayaa ta loo dhaadhacayo waa aakhiro. Inaad wax sii horreysisataa kuu qurux badan. Qofku markuu adduunka jooga hadda biil buu u baahan yahay.
Marka godka lagu ridana hadda biil buu u baahan yahay. Cidig soo wici maysa, telefoonna ma haystid, meeshaasna waa mugdi dee. Haddaan Ilaahay ku iftiimin, qof kastaba waxaa la baxday baa kuu noqonaya biil aad ku badbaadido. Reerkaa masaakiin oo walaale u ducee dadka masaakiin oo walaalaha ay ku soo diray.
Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Nin walibana meeshuu ka dhiban yahay wax faa'iida ah oo khayr qaba Allah u geliyo. Aakhiradaana darana, aakhirada Allah u hagaajiyo, qabriga Allah u hagaajiyo. Dhammaan ummadda Nabi Maxamed oo dhan Allah u naxariisto.
Marka
meel kastoo ay joogaan. Hoo Sharmaarka, saa inoo ku qabo. Sharmaarka, lacagtan oo kale weligaa ma aragtay? Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ceebahooda ha asturo ummaddu meelay joogto, ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Inta awlaad haysatana awlaadda Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Intaan awlaad haysan awlaad khayr qabta Allah siiyo. Intay xoogaa taagtaagan yihiin Allah soo hanuuniyo.
Ilaahay.
Inta wax baranaysa waxbarashada Allah u sakhiro. Inta ummadda Nabi Maxamed oo carday guryahan hoose, dabaqyadan hoose gashana Allah u naxariisto. Waalidiinteenna Allah u naxariisto. Ummadda dhibka haysta Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dee wixii aanu gafnana Ilaahay hanaga cafiyo.
Aamiin Ilaahay.
Marka Ilaahay nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa abshira Allah waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahay idankiisa insha Allah inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Intaasaan Baaraka Allah fiikum.
Faadumaan u gudbayaa. Idam Ilaahay wixii kaga aadan odhan lahayd muuqaalkan oo dadka moogtay, dadka masaakiinta ah dee muuqaalka qura lasoo duuba maaha dee, inta muuqaalka aan la duubin baa ka fara badan. Dad fara badan aan lasoo duubin bay caawisaa. Hawlo badan inagu aynu gabnay bay haysaa iyadoo da'daas. Ilaahay dembigeeda iyo dembiga waalidiinteed hagu dhaafo, ajir iyo xasanaad fara badan Ilaahay ha ka siiyo. Hooye Faadima Cawkaan u gudbaya, u dhiibaya mikrofoonka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي خلقنا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي أعطانا بالصحة والعفة والعين والأذن واللسان والشفتين بكافية بنعمته. الحمد لله. إلهي عز وجل wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tucaawanuu cala alismi waalcudwaan. Walaalayaal, dhammaantiin intii sawdkaygaas maqasha oo luuqadda aan ku hadlayo ku hadasha iyaan intaan ku hadlaynba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Gabadhan waa siday u hadashay, igarana u hadlay. Aniga hadda maanta meeshan waxaa isoo fariisiiyey duruufaha reerkan. Gabadhan markii aan idhi hala bixin kelidaada oo aan aada runtii anigana aan arkay kuwaygii inay caafimaad qabaan, kuweediina saayihin, ayna tiri xibintaydii baan la baxayaa, baan idhi Islaam iyo ehel iyo Soomaali baa ka dhalatay, iska daha kala bixina, hala bixin kelidaada. Waadna garanaysaan maaragta halhaysay iiga dhigta. Waxay tiri waa taa ay tiri kelidaada ha bixinine, caruurtaydii waatan dhakhtar waxay ku tagaan ma leh, nolol oo ay ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaan dadka luuqadayda garanaya iyo kuwaan garan bayna ka codsanaya reerkaas in Ilaahay darti loo caawimo, in darti Ilaahay loo caawiyo. Kuwaagi way fayoow yihiin, bal kuwaagoo jiranoodan waxu haysan meeshaa miisaanka isa saar. Walaalayaalow, maandhooyinow, ehelow, Soomaaliyey, Soomaali Ilaahay wuxuu ugu gargaaray hasimadii ku dhacday ugu gargaaray, way istaageeraan, way iscawimaan. Caruurtan jiro iyo cuno la-aan iyo waxbarasho la-aan baa isugu darmatay. Waxbarashada yaa waxbarta? Qof caafimaad qabaa waxbarta, qof ladan baa waxbarta. Marka waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba reerkaa in naxariis leh in lagu arko oo lagu eego, oo ilmahaas maadaama dhakhtarkii yiri lama annaga Africa waxba kama qaban karno. Soomaaliya aadna ogtihiin Kenya Africa meelaha ugu dhakhaatiir fiican inay tahay, gacantay ka taageen, waraaqihii ay noo soo qoreen waa haynaa. Marka watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.